بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Barnaamijkeena Dhambaal maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa mashaqada iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waynu jecelnahay nabadda iyo in colaaddu ay istaagto, inaynu kaga qayb qaadanno, inaynu fariin halkan uga gudbinno walaalaha ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayaddaa ku leeyahay, haddii laba mu'min ay dagaalamaan oo ay isdilaan, qaabkii loola dhaqmayey ama loola falgelayay, kow waa in la heshiisiiyo, fa aslixuu baynahuma. Marka heshiisiintii haddii ay midig diido, waa intaa iyada dagaal lagu qaado ilaa ay ku ogolaanayso inay heshiiska qaadato. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Waxaan walaalahay labada dhinacba aan ku boorinayaa oo aan xasuusinayaa, waxaa daadanaya waa dhiig muslim. Dagaalka meesha ka socdaana shariic ahaan wax bannaan ma aha. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam isagana waxa uu tilmaamay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba muslim seeftoodu ay kulanto, ka wax dilay iyo kala dilayba waa fi nnaar. Saxaabadii waxa ku adkaatay, kan wax dilay isagu dembi baabu galay, kala dilay sidee buu ku noqday ahlunaar? Markaasa waxa uu yihi: famaa baalu lmaqtuul? Ka war rasuulka Ilaahayow. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu walaalkii dilo, laakiin way kala hormartay. Intaan xasuusinaya waa taa. Waxaan ayidayaa oon xoojinayaa, inkastoo aanay fulin xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee dhinaca Somaliland ay soo jeediyeen, ama xukuumadda iyo dowladda Somaliland ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin ka hirgasha magaalada Laascaanood oo bilaa shuruuda, waa tallaabo aada u fiican. Dhinaca garaadada iyo isimada magaalada Laascaanoodna iyagana way sheegeen in nabadgelyo iyo xabad joojin ay diyaar leeyihiin. Waxaan labadaba ku boorinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga afkiina uu ka soo saaray ficilkiina ha ku muujiye, tallaabana ku dara oo fuliya. Waxaanan jecelahay inaan naftayda nafinaba xasuusiyo dhiigga qofka muslimka ahi inuu yahay mid dhowrsoon. Wuxuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay xadiidka ka sugnaaday: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli aw min iraaqati dami muslim. Inay adduunyada gidigeegu dhan ay suusho oo ay baaba'do ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kala fudud in qof muslim ah oo dhiiggiisu dhowrsoon yahay si xaqdarraa lagu daadiyo. Waxaan markaa walaalayaal idinku boorinayaa inaad dagaalka joojisaan, inaad colaadda joojisaan, inaad wada hadashaan. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiilkuma dhasho. Intaa nabaddu jirtaa qof walbaaba uu laba nin yahay, laba qof yahay. Wixii nabad lagu waayo colaad laguma helo, wixii nabad lagu helayo colaad laguma helo. Marka walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, waxaan ku boorinayaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsataan. Waxaan idna jecelahay inaan cod dheer ku baahiyo oo aan idhaahdo, inagoo cid kasta oo dee dareen diineed iyo mid insaaniyadeedba qabta oo arrintaa ka xun ku boorinana, mar walba qayb ka noqonana sidii dagaalkaasi u istaagi lahaa, in aynu haddana dhinaca kale u gurmano dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay, dadkii kumanaanka kun ee qof ahaa ee ka barakacay baradoodii iyo buyuudoodii, in dadka aynu u muujinno oo aynu u fidinno gacan caawimaad, ama kuwa magaalada hareerahayga tegay ha ahaadaan ama kuwa ka durkay ee magaalooyinka kale tegay ha ahaadaane, in dadka ganacsatada, dadka ahlulkhayrka iyo cid kastoo caawin kartaaba ay ka qayb qaataan. Qodobka saddexaad in kusoo gebagabeyna waxuu yahay, colaad marka ay dhacdo sidan oo kale waxaa badiyaa ka faa'iidaysta dadka naarafuufka aynu naqaano ee colaadaasi laga yaabo in iyaga maslaxa ama dan gaara ay ku helayaan. Kuwaana waxaynu usoo jeedinaynaa, war Ilaahay subxaanahu watacaala kaga cabsada. Waxaa laga yaabaa media aad isticmaalayso ama qoraal aad qorayso ama cod aad duubayso ayaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo in dhiig muslimu daato. Ogsoonu markaa waxaa tahay qof qaatil ah oo laga yaabo kii xabadda ridayba inaad kadibba badato. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino wax kasta oo fitantaa sii hurinaya ama sii kicinaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala aan kaga cabsano. Qofkii aan ku darsanayn dadaalka nafurnimada leh ee lagu socdo sidii loo damin lahaa colaadaas, yaanu sabab u noqon ama aanu qayb ka noqon inay colaadaasi sii dheeraato ama ay baahdo Ama wejiyo kale ay yeelato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Laascaanood iyo Somaliland, shaydaan baa idinka faa'iidaystay. Dad walaala aad tihiin, dad inuun haddii ay adduunyada jirto wax mideeya, waxa ugu badan ay mideeyaan baa tihiin. Kow, dad muslimiinaad tihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu walaala ka dhigay, inama almu'minuuna ikhwa. Laba, waxaad tihiin dad ehel ah oo inan iyo abtigii baa tihiin. Saddex, dad Soomaaliyeed baa tihiin oo luuqad baad wadaagtaan, dhaqan baad wadaagtaan, wax wal oo ummada wadaagtaba waad wadaagtaan. Markaa maxay ku dhacday cadaawadda intaa leeg? Maxay ku dhacday in shaydaanku sidaa fudud uu faraha inoogu geliyo inaynu dhiig daadino? Miyaan Ilaahay laga cabsanayn? Miyaan aakhira loo tudhanayn? Waxaan kusoo gebagabeynayaa, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeenno, aynu ku dadaalno sidii aynu u hakin lahayn inaan mar dambe dhiig muslim aanu dhayl nagaga daateen. Qof kasta oo inaga dhintaa waa waax jidhkeenna ka mid ah oo inaga go'o, kama maaranno. Ka dhaawacmay hadalkiisa daa, ka barakacay kasii daran. Marka baaraka Allahu fiikum, colaadaha la joojiyo, colaadaha la joojiyo, colaadaha la joojiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.